Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Nadiifa Qaran. Soo dhawaada marka, asxaabiga.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tusoo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka arrimaha bulshada waaye waxaan ka hadlayno. Soo dhawaada. Videoga waa aragtiin. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan arrimaha bulshada. Aniga barnaamijyo badanaan ka hadlaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadeertaan, insha Allah, haddii Ilaahay noo ogolaado, 10-kaa daqiiqo, barnaamijkii arrimaha bulshada. Waxaan rabaa laba arrimood oo yaab leh oo Minneapolis ka dhacay inaan in la wadaago. Videoga hadda aan ini tusay, asxaabay, waxaa weeye Minneapolis waxaa ku yaalo mall weyn oo aada wax badan maqasheen oo la yiraahdo Mall of America. Mallkaas waa mall weyn oo aada u ballaaran, highwayna u dhow, highwayana saa u dhow yihiin. Waana mallka ugu weyn Minneapolis, Mall of America la dhahaa. Videogaas aad aragtaan waxa weeye waa banaanka mallka. Iidii hadda ahayd waxaa dhacday in maaragtay dhalinyaradii iyo ciyaalkii kulli intee loo diray Mall of America, waalidka ay ka hareen. Ilmo 17, 16, 13, 14, adiga oo gabdhihii wiilalba leh baa mallka la geeyey. Mallkii markay tageen ilmihii, waalid lama socdo. Nin walba dhinacuu rabo u dhaqaaqay, nin walba wuxuu rabuu sameeyey. Waxay la dirireen securitygii, waxay sameeyeen rabsho. Waxay ahayd askar fara badan baa loogu yeeray, banaankaa loo soo saaray, wax badan baa dhacay. Arrintaa marka innaga ahaan, Soomaali ahaan iyo parent ahaanba, waxay nagu tahay dhaawac. Waalidkana waxay ku tahay dhaawac weyn, because ilmahan adigaa dhashay, adigaa ayaa dhashay. Anigu ilmahayga ma geeyo iidaha meelahaas, ma geeyo Mall of America, ma geeyo meelo kale iyo waxaasay iska aadaan, because Mall of America kulli waxaa isugu imaanaya dadkii ilmahooda aan ka u talinayn. Ilma inta layska keeno laga tegaayo, kuwo iyagu iska imaanayo, wax ay soo raaceen iyo dadkeena aadan garanayn. Marka waxaasoo dhan waxay inagu tahay karaam xumo inagu tahay. Ilmahan adaa dhashay, haddaynu Soomaali nahay, mas-uuliyad baa kaa saaran. Hadduu dhib geysto cunugaanu, dhibkan adigana wuu ku saameynaya, isagana mustaqbalkiisay ku ciyaaraysaa, because wixii waa ilmo, caqli kala reeba ma leh. Waxaa iska jira dad cunsuriyiin ah oo aad u dhibsanaya inayba arkaan dhalinyaro ama ciyaal Soomaaliya, oo aad u neceb, oo markasta ku dhahay ciyaal fara badan baa dhashaan, mana kantarolan taqaaniin. Marka oo caraysan baa jira, naftooday wax gaarsiin karaan. Haddaan naftooda wax la gaarsiinna, kiiskaa lagu adkeyn karaa, oo cunuga markuu dhib geysto ama isagoo xataa aan dhib geysano, meelihii ka dhow haddii wax dhacaan, areada waxa jooga oo ciyaala oo dhan baa loo xirxiraya, mid wax geystay iyo midaan wax geysan. Taas maxay keenaysaa? Laba khasaaro ayay inoo keenaysaa. Kow, cunuga mustaqbalkiisa way ku ciyaaraysaa, because cunuga mar haddii uu booliis iyo kiis iyo wuxuu rababa ha ahaadee, wax yar oo simple ah uu galo xagga booliiska iyo xagga dowladda ah oo wax un laga qoro, horta cunuggaas waa qasan yahay. Cunugaasu waa qasan yahay, noloshiisaa qasan, moralkiisaa qasan, isaga nafkiisu waxa weye wuxuu isu arkayaa inuu bes yahay. Waxaa laga yaabaa inuu wax badan oo kale oo aanu hore u sameeyeen samayn lahaa. Adiga waalidka ahaa ee intaas soo tarbiyeynaysay, ee intaas soo korinaysay, ee rabtay in cunugan waxaad u korinaysay inaad xabsi geysa may ahayd. Cunugan waxaa waqtiga u gelinaysay, waxaa laga yaabaa inaad single mother tahay, waxaa laga yaabaa inaad single father tahay, waxaa laga yaabaa inaad agoon haysato, waxaa laga yaabaa mid lagugu dayacay oo kale inaa haysato oo aabihiisna ku qabo joogina. Waxaasoo dad ilmo ah waxaad waqti u gelinaysay inaad adigu nasato, inaad faraxdo adigu noloshaada. Markii aad cunugii soo korisay, ma waxaad rabtaa haddana culayskii iyo murugtii kugu soo dhacday mid ka daran inay haddana kugu dhacdo? Because cunugan Markaad dhashay ood korisay, dhib kastaba aad la soo martide, waxa weeye haddaad tarbiyeyso aduu ku anfacaya, noloshiisana wuu anfacaya. Laakiin markaad intaad koriso sii daysa, haddana adigana culayska kugu soo dhacay kamaadan xisaabtamin, cunugiina umaadan danayn, adna isumaadan danayn. Waa dhibaatada ina haysata. Marka waalidka horta inta badan dhibaatada ilmaha ku dhacda waxay bilaabataa ilaa 13, 12 iyo wixii ka weyn. Sababna waxa u ah waalidka u ah, because cunugan waalidka qaarkiis waxayba aaminsan yihiin hadduu cunug 11 gaaraba inuu wuxuu rabo samayn karo. No, cunuga adaa dhashay, adaa mas-uulka ah. Akhlaaqdiisa inaa hagaajiso, adiga karaamadaada inaa hagaajiso, bulshada aa kasoo jeedo karaamadeeda inaa hagaajiso. Ilaahay baa mas-uulkaa dhigay, Ilaahay baa ku saaray. Cunugan ha ku ciyaarin. Waxaasoo ilmaha trouble bay galeen, dhib bay geysteen, waxa weeye magacii bay ku ciyaareen, iyaga nafkooda waxaa laga yaaba barkooda in la xirxiro. Waxaan leeyahay waalidka marka arrintaas bal waxa laga bedelo. Ilmaha haddaad geynaysaan maalmaha ciidda iyo mar kastaba, maalmaha ciidda keliya maaha, mar kasta cunugaaga inaad ka warhayso meeshuu aadayo, wuxuu samaynayo. Hadduuna yar yahay, adiga gacantaada inuu ku jiro, waa inaad la tagto. Haddaadan maalintaas waqti haynin oo aadan jaanis u helayn inaa ciyaar geysano, u sheeg ha kuu joogo, maalinta kalean ku geynayaa dhe. Maalinta aad waqtiga hayso ugu ballaangaree, gee maalinta. Haddii kale meelo kale waxaa jira ka urursan oo cunuguna fan ka helayo, adiguna aadan ku dhibtoonayn oo halkaa isaga fadhiisanayso, isaguna wuxuu rabo uu samaynayo, xiran guda ah, tartiib ah, wax walba sad yihiin. Meelahaas gee, ha kala bakhaylin shilin yar oo aad ka bixiso. Day u badato maalintaa waxaa laga yaabaa 300, 400 inay kaa baxdo, laakiin culays kale oo hadda kugu dhici lahaabaa ka badbaadaysaa. Fiiri hadda haddii cunuga booliis iyo kiis uu galo, loo yar inaad qabato, maxkamad inaad taagnaato, waqti badan inuu kaa dhumo, isaga inuu waqti ka dhumo, waxaasaad gelaysaa. Qarashka aa ka cararaysa mid ka badanna waad gelaysaa. Laakiin haddaad geyso meelahaas, cunugina wuu fan buu soo helaa, adigana culays intaa ka badan kuguma dhacayo. Marka waalidka waxaan leeyahay horta ciyaalka hala ogaado. Ilmaha Soomaalida problem weyn bay wadaan. Intaa waa isdilayaan, intaa maaragtay waa meeshay tagaan rabshay ka samaynayaan, meeshay tagaan waa ordayaan, oo maaragtay hadday meel galaan ama aad meel ciyaar ilmaha u geysato, waxaadan ka fadhin karin oo aadan waxba ka qaban karin, oo ilmihii xataa aad ka yaabaysaaba inay kaa dardaraan. Waa ilmo, waa la ordaa, bow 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 bow. Waxaasna anigu waxaan u aaminsanahay xagga guriga iyo maaragta nidaamka iyo akhlaaqda iyo bulshada sida loola noolaado inaan loo soo sheegin, ay waalidku ka yihiin. Marka walaalayaalow, inaan wax isu sheegno, wax kala dhegaysano, wax kala faa'iidno, bulshada sida aynu ula noolaan lahayn baranno, ummadaha ku dayanno, waxa fiican ka qaadano, waxa xunna ka cararo. Innagu Soomaali haddaynu nahay ama waalidka iyo ciyaalka aynu nahay, inta xun baynu ka qaadanaa. Waalidku freedomka wuxuu u arkaa wixii la rabo in la sameeyo. Ilmuhu inta xun keliyuu ka qaataa dadka ula joogo. No, waa inaynu ka qaadano xagga wanaagga, wixii xun oo dhib inoo keenayana aynu ka fogaano. Midaas waa midda waa wixii ka dhacay iidii iyo Mall of America. Maxaa kaloo ka dhacay magaalada xaafadda Cedar oo iyaduna ku taalo Minneapolis? Cedar, ilmahan wiilashan dhalinyarada ee kasoo booday derbiga ayaa waxay sameynayaan maalmahan inay booliiska wacaan. Markuu booliisku yimaado, markii xaafad lagaa waco, dabdamiskaa imaanaya, ambalaastaa imaanaysa, booliiskaa imaanaya, because ma kala haraan oo intuba waa isla shaqeeyaan. Xaafad markii lagaaga yeerana, you never know waxa ka dhacay. Ma qof baa la dilay? Ma xanuun dhibaa jira? Ma qofkan? Marka saddexdaas ma kala haraan, way u yeerayaan. Markay yimaadaan waxay samaynayaan video way ka duubanayaan. Intaa keliya inay ku yeeray dhahayaan. Haddii kaleeto iyagaa isqaybinaya, qayb waxay dhahaysaa adigu sakaraad iska dhig, ha lagu qaado, anigana waa ku duubaya. Marka dhakhaatiirtu way taqaanaa qofkan baalsihiisa, jirkiisa suu u shaqaynayo, markuu noo marka yahay, markuu xanuunsan yahay, waa la garanaya. Markay baaraan way arkayaan in wax qaldan yihiin, inuu qofkaan xanuunsanayn, laakiin meesha wax kale ku jiraan. Marka qofkii oo stable ah oo wanaagsan oo wax walba okay yihiin iyo qof kaloo camera ka daba wada markay arkaan, dee waa caddaanaysaa sheekadu inay tahay wax maaragtay view lagu raadinayo. Hadda habeen dhaweyd waxaa dhacday wiil caadi intuu usoo gatay qalabkan wax lagu duubo buu wuxuu wacday ambulance. Markay imaatay wuxuu dhahay, waxaan rabay inaan idinka duubto clip, inaan idinka duubto, waana idinka duubtay. Isagayaa hadlaaya oo wuxuu leeyahay, anigu hadda waa haya videoga, laakiin ma rabo inaan soo geliyo oo sii faafiyo ceebteenna ama dhalinyarada iyada caqli xumadooda ama dhalinyarada iyada waxa ku dhacaya Iyo sida aanay u xisaabtamayn inaan sii faafiyo hadda haddana lasii arko oo kuwa aan arkin haddana ay meelo kale sii gudbiyaan ma rabo, laakiin waxaan rabaa sida wax u dhaceen baa inay ka sheekeynaya. Adigu haddaa rabto, meel kastuu ku jiraa, TikTok ku jiraa, meel walbuu yaalaa videogaas. Wiilkaas muxuu sameeyey? Markay u yimaadeen wuxuu yidhi, "Clip baan rabay inaan ka dubto, iska taga." Iyaga waa iska tageen, laakiin sidaa ma ku tagayaan waay. Wiilkaas waa wiil dhalinyaraa. Markay tageen mid kalaa sii wareysanaya. Wuxuu leeyahay, "Caadi waaye, waxaan ugu yeeray inaan clip ka duubto, way iska tageen." Saasaa la sameeyaa. Haddaad rabto maaragtay inaad wax samaysato, waa jaaniska la sameeyo. Wuxuu ka turjumayaa meeshuu ka yimi iyo sida looga dhaqmi jiray. Wuxuu u malayaa in meel kasta xumaanta iyo maaragtay waqti lumiska uu ka shaqeeyo. Ma ku xisaabtamayo meeshan uu imaaday, systemkii uu ka yimi. Hadduu Soomaaliya ku yaqaanay askar laysaga yeerto, kuwa lagu ciyaaro, kuwa la dilo, kuwa lagu jeesjeeso, halkanu maaha. Nidaam buu leeyahay, dal dad leeyahay imaatay, sharci u degsan yahay, qaynuun leeyahay. Ambulancetan, booliiskan, dabdamiskan qarash waay, adaa lagu charge garaynaya. Haddaad kaar leeda, kaarkaa kaa bixinaya, haddii kalena adaa lagu charge garayna, report baa lagaa qoraa. Waxaa laga yaabaa inaad xabsi ku mutaysato because dad baad ku ciyaaraysaa. Meesha ay wax ka duubayaan waxa weeye waa meelaha dadka waayeelka ay degan yihiin. Waa saddex sarood, saddexdaasba waayeel baa degan. Mid xanuunsan baa degan oon hadli karin, midaan socon karin baa degan, mid carabka lahaayaa degan, mid maaragtay iska normal oo xoogaa caajisan baa degan. Dadkaas waxa weeye si gaara loo ilaaliyaa, dowladda og. Ambulanceta hadday u yeertaan, si deg degaa loogu yimaada. Arrintaas markay dhacdo marka maxaa imaanaya? Dad badan oo dhib qabay inaan loo jawaabin sida hadda jirta. Hadda markii George Floyd la dilay, dhib badan baa Minnesota ka dila. Askartu sidii hore uma shaqayso, askartu sidii hore uma qabato, askartu sidii hore uma tagto meelaha ilaa ay muddo qaadato. Marka dhibkaasay u keenaysaa qof marka wadna xanuun qabay, ama laga yaabo inuu epilepsy qabay, ama laga yaabo inuu xanuunsanaa, oo booliis wacday ambulance oo la yiraahdo waa ilmihii wax duubayay, dhib bay keenaysaa. Isaga wiilkan hadda videogan uu meel walba gashaday, meel walba laga geliyey, askartaanu markay ka noqdaan, horta biilkii waa loo soo diraya. Ha ogaada, waa loo soo diraya. Hadaa amba emergency tagto, xataa xanuunsato, waadan kaar caafimaad lahayn, biilka waa lagu soo diraa, biilki waa loo soo diraa. Waxaa kaloo laga yaabaa in dacwo lagu ogo. Isaga waa ilmihii imaaday oo sharci ma haysto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada derbiyada kasoo booday ee halkan imaatay, ee ka imaatay wadankii hooyo, war sharcigii Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya aad ku dhaqmi jirteen inta ha ku dhaqminina. Niman yahow, waqti baad isa soo geliseen, rafaad baad soo marteen, dhib baad ku timaadeen, gabar iyo wiilba. Inaad marka wax barato, iskoolle free ah jire. Intaad clip raadin lahayd ama aad raadin lahayd wax aan muhiim ahayn, IDyada shaqadoo layni siiyey ku shaqo taga, iskoolada freega ah taga oo soo barta luqada iyo sharciga, naftaada hormari. Clipkaanu waxba kuuma sheegayo, wuu dhammaanaya. Caanimadan aad raadinayso waxaa ka fiican adoo iskorisa oo wax isku shubta oo aqoon yeelata, iyadaaba iska imaanaysa caanimadu. Because caan maxaa lagu noqdaa? Aqoon baa lagu noqdaa. Caan maxaa lagu noqdaa? Naftaada markaa dhisto, ummadoo dhan baa kuu baahan, qof kastaa ku raadinaya. Caanimada kaloo aad raadinaysa maxay tahay? Laakiin view yar iyo clipkaawa meelaha la gelgeliyey iyo markaas wax adiga naftaadina la goynaya, kuguna ciyaaraya oo laguu daawaday iyo $100 ama $50 aad ka heshay, yaa qiimo badan? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, anigu hooyo dhalinyaraanahay, waa inay jecel lahay. Waxaan leeyahay wayga a ku socotaan way fiican maaha, iska bedela, naftaada ha ku ciyaarin adoon sharci haysan. Markii la arko inaa useless tahay, wadanka dhibaato iyo qarash iyo culays aad kusoo kordhiso mayaadan wax kale ku kordhinayn. Waxaa laga yaabaa in lagu xiro, lagu celiyo, because markaa booliis u yeerto oo dabdamis u yeerto oo askarta u yeerto, waxaad soo kordhisa male, culays baad soo kordhisa. Dad baad qof kaloo la caawin lahayo serious ahaa baa laga yaabaa in adigoo aad kasoo hormartay, sababto callku wuu kala horeeya. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradan soo booday, waxa aad wadaan wax fiican maaha, hana ku salaynina wax Soomaaliya wixii aad kaga timaadeen, sidii aad u dhaqmi jirteen. Wiilka hadaladiisa anigu markaan fiiriyey, videogiisa aan daawaday, waxaa ii soo baxday inuu wax ku salaynayo sidii Soomaaliya u dhaqmi jiray. War halkan iyo Soomaaliya isku mid maaha. War halkan dad sidaada aan guryahooda gubin, caruurtooda akhlaaq leedahay, waxoodu habaysan yahay, mar hore ka fekeray mid adoo kalaayoo aan fekerayni hadduu qalad galo in aanu maaragtay ku ciyaarin baa jooga. Kuwii iyaga u dhashay caddaanka ahaa meeshaan u dhashay lahaa baa homeless oo derbiyada fadhiyo aad aragteen, waa kuwii u dhashay.
Haddii cid xumaan iyo dembi uu galo iyo dhib uu samaynayo loogu qaadanayo ama loogu saburayo, kuwaasa wax loogu ogolaan lahaa, kuwaasaa loo deyn lahaa oo la dhihi lahaa iyagu dalkay u dhasheen, meeshan waxaas kama jira, meeshan sharci baa shaqeeya, dadkaanu mar horey ka fekereen waxooda. Waxaan leeyahay isku ciyaarinin. Wiilkaasna waxaan leeyahay wax badan oo culays wuu kusoo maraya, in lagu xiro filo, in lagu maaragtay, sababta waxa aad samayso wax fiican maaha. Dad baad soo lugaysay, video baad ka duubtay, sharci ma aha xataa videoga hadduuyan qofku ogolayn oo aadan amar ka haysan inaad duubto. Adiga askartiyo iyo dadkii dabdemiska iyo ambalastiyo sii socdaa videogaaga ku jira, waa lagu suudgarayn karaa. Haddaa video duubayso oo meel dad jooga ku imaato, dadkaa xataa inaad ka ilaaliso waay, because rule baa ka yaal. Qofka hadduuyan raalli ahayn inaad duubto, ma duubi kartid, kuma qaban kartid kamerada. Adigu laba dembi baad ku jirtaa. Mar waxa weye dowladdii baad lugoysay oo waxaasoo qarasha iyo waxaasoo hawlaad soo gelisay, marna video baad ka duubatay. Yaa kuu ogolaan? Meel walbana wuu yaacaya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, war maskaxdiinu ha shaqayso. War meeshaan waxaad u timaadeen inaad clip yar raadiso iyo inaad maalin walba maaragtay waxaan macno lahayn baxar isku geliso miyaad u timi, mise inaad naftaadan hormariso, adiguna meesha aad ka timi dadkaaga jiray wax u tarto baad u timi? Bal arrintaa isweydiiya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waxaan wax ka bedela. Intaasaan kusoo koobayaa labada barnaamij oo ah arrimaha bulshada oo aan rabay inaan wacyigelintaas bal u gudbiyo waalidka iyo dhalinyarada. Hadaad wax ka qaadatay ama aad wanaag u aragto, dhanka commentiga igula soo wadaag. Haddaad xumaan u aragto, dhanka commentiga igula soo wadaag. Barnaamijkana ii share garee. YouTube-ku ka baxaya barnaamijyadayda, halkanaad ka helaysaa, meel kale kama helaysa, iyo pagekayga labadaba meel aan ahayn oo aad ka helaysa videogayga malaha. Waxaan leeyahay marka subscribe ii saar, gambaleelka furo, commentigaagana igula soo wadaag, YouTube-kaygana subscribe ka dhigo. Intaa igu caawi inaad gambaleelka furato, subscribe ka dhigato. Aad waxaan ugu mahad celinaya dadkii ilaa shalay dad badan baa subscribe iisoo saaray. Thank you so much baa in leeyahay, jasaakallah khayr. Aniguna waxaan ballan qaadayaa wax wanaagsan oo aydinaan ka shallaayin subscribe-kiina inaan soo gudbiyo iyo wixii muhiim noo ah. Fikradiina ila soo wadaaga. Dadka shalay igu soo biiray, subscribe-ka ii noqday, barnaamijka share garaynayay, waa inii mahad celinayaa. Ilaahay haynika ajar siiyo. Waxa wanaagsan aynu ka wada shaqayno. Sidee baynu uga hortagnaa inaynu hadaynu waalid nahay mas-uuliyadda aan leenahay oo ilmaha inaga saaran aynu u qaadano? See u qaadan karaa? Su-aalahaas iisoo qora jawaabtooda. Sidee baynu dhalinyaradan imaatay wacyigelin ugu samayn karaa oo aynu inagoo wada jiro ka wada qayb qaadanayna? Iyadana commentiga iigu soo qora, fikradiina ila soo wadaaga. Aad baan inii salaamaya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Barnaamijku waa YouTube-ka oo maxay tahay Nadiif Qaran. Please subscribe-ka, share-ka, intaa iyo inka badan 50,000, 100,000 igaarsiiya. Waa idinka la-aantiin waxba lama noqon karo. Intaasoo sanaa inay ag taagnahay oo ku jiraa meeshaan, 50,000na xataa ma gaarin. Laakiin hadda waxa weeye qofka aan hadlin horta waxa la hooyadiisaa qadisa. Marka in la hadlo waad dhegaysateen, waana idinka mahad celinaya. Insha Allahu tacaala abaalkeedana waa idin siin doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Bal adiguna fikradaada ila soo wadaag, lana soco barnaamijyadayda YouTube-ka iyo pageka aan geyn doono. Intaasaad ka helaysa. Laakiin marka hore wuxuu ka baxaya YouTube-ka, ka dambe page ku tegaya. Pagekana Nadiifa Yuusuf Qaran like saar oo isagana ka mid noqo asxaabta ku xiran. YouTube-kana sidaan sheegay soo follow garay. Aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda qaaliga.